Xisbiga Kulmiye ayaa maanta gudoomay laba musharax oo kamid a musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyahayga Cabdisamed.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiirka biyaha, xildhibaano iyo salaadiin caaqilo iyo marti sharaf kale. Waxaana ujeedadu ahayd wareejinta labada musharax ee kale ah Xildhibaan Cabdilqaadir Muuse Cige oo u tartami doona Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soohaleele oo u tartami doona golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Jaamac Hadhiye, isagoo sheegay in beesha Cabdille Sacad ay soo sharaxday labada musharax islamarkaana ay ku wareejisay maanta xisbiga Kulmiye.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan marti sharafta, madaxda xusbiga, xildhibaanada cusub, haweenkayaga quruxda badan leh, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo oon salaamayaa labada xildhibaan eenu wadno, eenu galbinayno, ee haddaannu nahay beesha Cabdalle Sacad weyne aanu meesha keennay, ayaannu doonaynaa xusbigu inuu naga guddoomo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Iyo xubnaha golaha dhexe, hoggaanka xisbiga, odayaasha iyo waxgaradka iyo hablaha beesha Cabdille Sacad, beelweynta Cabdille Sacad, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Guddoomiye, halkan waxaanu idinku keennay laba xildhibaan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Waan yar iloobaaye, halkan iisu soo jaaga labadiinu. Cabdilqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir, oo Cabdilqaadirre yahay golaha wakiilada, Cabdiwahaabna uu yahay golaha deegaanka.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, oo islamarkaanina u mahad celiyey beesha Cabdille Sacad iyo sidoo kale musharaxiinta. Waxaanu sheegay inuu xisbiga Kulmiye gudoomiyey labada musharax ee kale ah Cabdilqaadir Muuse Cige iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Maxamed.
Xafladoodii 27 guuradii ciidanka qarankaanu ku maqnayn. Golihii wakiiladana waxa guurtidana waxaa fadhiyey guurtidii oo muddadii doorashada iyaguna ku guda jiray inay iswaafajiyaan muddooyinkii iyo muddadii ay guurtudu qabatay iyo muddadii ay komishanku qabteen. Taasuna si wanaagsan bay inoogu dhacday, iyaduna waa farxad labaad. Farxadda saddexaadna waxa weeyaan deegaankan oo aan u baahnayn in cidna loo sheego, asal Hargeysa ah, deegaankan degan, labada xildhibaan ay maanta soo gudbiyeen, haddaannu xusbiga Kulmiye nahay waannu idinka guddoonnay.
Cabdisamed Cabdilaahi Shuladhiga, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.